23-ka Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha Islaamka oo aada uga carooday fal ay Israa'iil ku kacday. Netanyahu oo laftirkiisa sheegay in lagu shirqoolayay falka oo mucaaradkiisu ay ka dambeeyeen. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Markab la sheegay inuu u socday Xuutiyiinta oo meel dhexe lagala wareegay, kaasoo la sheegay inuu hub u siday kana yimid Iiraan. Tolow yaa la wareegay? Iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo si la yaab leh uga jawaabay qorshaha Trump ee ku doonayo dhulka Ukraine qaybo ka mid ah inuu kula gorgortamo oo uu ku wareejiyo Putin. Haddaba wararkaas ayaynu galabta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa war murtiyeed ayaa goordhow waxaa soo wada saaray dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. War murtiyeedkaas waxaa lagu diiday go-aankii baarlamanka Israa'iil uu shalay ku gaaray in ay Israa'iil doonayso inay qabsato oo ay la wareegto Daanta Galbeed, dhulka Falastiin. Gaza laga celcelinayay, Daanta Galbeed iyo waxaanoo dhan waaba sharciyeysanaynaa taagay. Waxay sheegeen inay arrinkaa aad iyo aad u cambaaraynayaan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Warkan saxaafadeed ay soo saareen dowladaha Carabta iyo Islaamka, waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan qaraarka maxkamadda caalamiga ah, kaasoo ay ku sheegtay Israa'iil inaanay waxba ka bedeli karin dhulka Falastiiniyiinta ay haysato. Haddaba waxay sheegeen inay cambaareynayaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka go-aankii baarlamanka Kiniisadka Israa'iil uu ku meelmariyey qaanuunka hor markaa lagu qabsanayo qarannimada dhulka Daanta Galbeed loogu soo wareejinayo Israa'iil oo ay markaa Israa'iil ay yeelanayso. Waxay sheegeen inay arrintaa ka digayaan siyaasadda Israa'iil ee markaa arrintaa ku wajahan, waxayna ugu baaqeen mujtamaca caalamka inay markaa arrintaa wax ka yidhaahdaan oo ay la hadlaan Israa'iil.
Dowladihii Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa war soo saaray. Qodobadooda waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob. Midda koowaad, maxkamadda caalamiga ah oo sheegtay inaysan dhulka Falastiin Israa'iil qaadan karin. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan cambaareynaynaa. Sidoo kale ay yidhaahdeen baarlamaanka wuxuu gaaray go-aan ah in Israa'iil ay siyaadadeeda ama qarannimadeeda ku darsan karto oo ay qaadanayso Daanta Galbeed. Taas oo cambaareynayna. Adduunkana waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inuu wax ka qabtooy. Qoraalay maraysaa. Haddaa maqasho dowladaha Carabta iyo Islaamku arrinkaa waxay ka sheegeen, way cambaareeyeen, qoraalay soo saareen. Intaas waa iyaga, tabar kale ma hayaan. Marka arrinkaa marka wuxuu noqday arrin aad looga carooday. Dowladihii caalamka oo dhan baa carooday, xataa Maraykankii waawaanta ku jiray, madaxweyne ku-xigeenkiisiyaa hadlay, wasiirka arrimaha dibaddaa hadlay, Taraamaa hadlay. Hal maray wada qayliyeen. Waxay yidhahdeen waxa Israa'iil ay ku dhaqmayso waxay caqabad ku tahay heshiiska aan wadno. Haddaa Gaza laga heshiinayaa, markaasaa Daanta Galbeedaan qaadanaynaa, baarlamaanka ku codaynaa. Maxay sheekadaasu? Iyadana bug ay tiri, wixii oo dhan isla qayliyey. Netanyahu laftirkiisa iyo xafiiskiisa ayaa iyaguna qaylada ku biiray. Maxay rabaan iyaguna? Waxay leeyihiin mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya xaaladan ayaa baarlamaanka ka codeeyey, waa qaadanaynaa Daanta Galbeeday dheheen, iyagoo annaga nagu xumaynaya, rabaan inay iska kaana hor keenaan annaga iyo Maraykanka iyo wadahadalladan hadda socda, in naloo arko dowlad waxay rabta qaadanayso. Warkaasu sax miya? Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax saxa maaha. Netanyahu iyo kooxdiisa iyagaa ka shaqaynaya hawshan. Marka hadda markii baashu meel ay timid ayuu wuxuu leeyahay aniga ma aha, mucaaradka ka dambeeya sheekadaas. Aniga waxaan amar ku bixinayaa shuruucdaas in halkooda lagu hakiyo oo macnaha aan hore loo sii wadin. Waxaa dhahaya Netanyahu. Waa markii Maraykanku qayliyeen, adduunka oo dhan uu qayliyey. See ku qaadaneen lee Daanta Galbeed? Maadaa iskale? Siyaadaan ku darsanaynaa, qarannimo le aan qaadanaynaa, macnaha qarankeenaan ku daraynaa. Hadda gumaysi camal ay u haystaan, laakiin hadhow waaba qaramaysanaynaa ile, sida Talaabiib iyo Casqalaan iyo dhulkan ay u qaateen, saasoo kalea u qarabaynaynaa. Dhulkaas ayagoo malay Falastiina lahayd, wixii o dhan waa qaateen, haddana Daanta Galbeed waa qaadanaynaa ile. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararka kale ee galabta soo kordhay ee iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah Baabal Mandab waxaa lagu qabtay markab. Baabal Mandab dee waa ogtihiin, Yaman, Jabuuti, waxaasu dhan darisay leeyihiin. Markab marka waxaa la yidhi hub sida oo Xuutiga u socda ayaa la qabtay. Hub noocyo kala duwana, sawaariikh iyo gantaalo iyo alaabo kale hubka lagu sameeyo iyo waxaasaa saarnaa. Waxay leeyihiin qoladii qabatay wuxuu ka yimid Iiraan, Bandar Cabbaas deked la dhahay, halkaasuu ka soo baxay, wuxuuna u socday Xuutiga. Meel dhexaan isaga duubnay leeyihin qolada marka qabsatay oo sheeganaysa inay shaqadaa qabatay. Yaa waaye? Waa dowladda Yaman waaye. Dowladdu adduunku aqoonsanya ee Cadan fadhisa ayaa waxay leedahay annagaa markabka qabanay, markabkana Yamanuu ka yimid, hubkaasuu waday. Marka waxaa leeyahay shalay ayay sheegtay dowladda Yaman inay markabkaa qabteen. Shalay ilaa xalay ilaa saakay ilaa haddeer wax war ah oo ka soo baxay Iiraan iyo Xuutiga labadaba ma jiraan. Markabaa nala ka qabtay iyo kan iyo marka sax ahaanshiyaha ma lasoo bandhigay videogii wixii? Ilaa hadda waxba lama soo bandhigay, laakiin dowladdu way sheegaysaa. Yaman waxay leedahay shaqadaasaan qabanay. Warbixin ku saabsan wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qoraysaa warbixin ku saabsan ciidamada Yaman ee dowladda Yaman inay sheegeen inay la wareegeen hub ay Iiraan leedahay oo saarnaa markab meel ku dhow Baabal Mandab inay kula wareegeen. Haddaba xarunta warfaafinta ayaa waxay sheegaysaa Yaman in ay qabteen sideed qof oo la socotay markabkaas oo la sheegay inuu ka soo baxay dekadda la yidhaahdo Bandar Cabaas ee Iiraan ku taalla, wuxuuna ku soo jeeday goobaha hoos taga Xuutiyiinta dalka Yeman, sida warbixinta lagu sheegay.
Ma jiro wax faahfaahina oo ilaa hadda ay soo saareen Iiraan iyo Xuutiga, labadaba ma jiraana la leeyahay. U fiirsada, wax faahfaahina oo labada dhinac ka soo baxay ma jiraan, laakiin dhankan Yamana waxay leeyihiin gantaalaha saarnaa, alaab kalaa saarneed, Yaman oo ka yimid, wuxuu ka yimid Iiraan, sideed shaqaalaha la socotaan qabana, waxaasay leeyihiin. Marka waa arki doonaa wixii warara ee markabka arrimihiisa kasoo kordha. Dhanka kale, Masar ayaa waxay wadaa dadaalo ay ku doonayso Falastiiniyiinta aaraadooda inay ku midayso si ay hadhow uga tashadaan aayahooda, hadday tahay Daanta Galbeed iyo Gaza, sidii dowlad loo dhisi lahaa. Qorshahaasna Masaaridu waxay kala hadlaysaa Maraykanka oo ay leedahay shaqadaa nagu taageer inaan hawshaa qabanayno oo Falastiiniyiinta hawshooda aan wadayno. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Alqaahira ama Masar waxay martigelinaysaa wadahadallo Falastiiniyiinta u dhexeeya, waana markii labaad, waxaana laga hadli doonaa arrinta ku saabsan marxaladda labaad heshiiska xabad joojinta Gaza kadib waxaa dhici doona. Waxaana Masaaridu ay wadahadallo la yeelatay arrinkan ku saabsan Washington si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo cadaaladda gobolka. Marka waxaa leeyahay Falastiiniyiinta su imaada marxalada labaad heshiiska xabad joojinta iyo sidii ayihiina uga tashan lahaydeen waa muhiimadda. Maaragtay, Maraykankana waxay u sheegeen inay arrinkaa muhiim tahay oo ay qeyb ka tahay nabadgelyada iyo cadaaladda gobolka in markaa la helo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ukraine iyo Maraykanka. Ninkii Zelenski ahaa iyo Trump waxa kala haysta ayaanu war muhiima idinkaga haynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan ninkii Zelenski ahaa oo afka furtay qaylo: taaka ka mida dhulkeenna ma ku bedelanayna nabadu yidhi. Nabadda wax kala waaye, laakiin dhulkeenna see ugu bedelanaynaa? Dhulkeenna maa dad siinaynaa? Waana la xoogay, sharci daraa lagu haysan karaa yidhi. Maalinkaa xoogaysanana waa iska kicinaynaa, laakiin dhulkeenna dad u saxiixi mayno. Arrinkaa marka waxay ka hortegaysaa leeyahay qorshaha Trump ee ah qayb iska qaado Ukraine, qayb kale waa kaas ah sheekadaas. Marka sheekadan waxaa ka dambeeya leeyahay Yurub oo iyaduna ku taageersan Ukraine go-aanka ay qaadatay. Yurubiyanku waxay leeyihiin waa taageersannahay Trump shaqaduu wado, laakiin shaqadu hadday soo gasho dhul islaameed nabad ha lagu bedesho macquul maaha, laakiin nabad kale iyo sidii wax kale looga shaqayn lahaa waa okay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Alcarabiya waxay leedahay magaalada Bruxelles ee caasimada waddanka Belgium ayaa waxaa kulan ku yeeshay Midowda Yurub maantoo Khamiisa iyo Ukraine, waxaana ay ka wada hadleen arrin ku saabsan taageerada cusub ee Midowda Yurub ay ku siinayaan Ukraine marxaladda dagaalka ay ku jirto. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay dalkiisu inaanu ka tanaasuli doonin taaka ka mida dhulkooda Oo aysan Ruushka uga tanaasuli doonin. Zelenski waxa uu dhanka kala sheegay inay tahay arrinkaasu mid aan la aqbali karin. Waa ujeedaa marka Yurub iyo Zelenski iyo waa isla socdaan. Maraykanka marka keligiisa marka wuxuu rabaa inuu Putin kala macaamilo, dhulkan qayb iska qaado, qayb iska bax. Ninka Trump waa nin iska wareersan. Marka Ukrainena way caddaysay mowqifkeeda, waxay leedahay taaka ka mida dhulkeenna ma ogolaaneen. Haddaba xoogaa lagu haystaa, xoog waa lagu haysan karaa, laakiin inaan saxiixino dhulkeenna qaata weligeed ma dhacaysa yidhaahdeen. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wixii warara cusub oo soo kordhana barnaamijyadaadi dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkayga galabnimo waa naginta. Like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagala socoto Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.